Maamulaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo weheliyo agaasimaha mashaariicda hay-adda duulista iyo madaarada, Muuse Ibraahim Salaf, ayaa safar shaqo ku yimiday magaalada Jabuuti, waxaana ay soo booqdeen safaaradda ay Somaliland ay ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiyay Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Maamulaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay safaaradda ay Somaliland ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ka waramay booqashada uu ku yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaanu shalay toole safar aanu ku nimi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo aanu maanta soo booqanay safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti. Waxaa si khaasa noogu soo dhoweeyey dalka iyo safaaraddaba safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax, oo ah nin ay ka muuqato firfircooni iyo howlo shaqo. Muddadii koobnayd ee aanu la joognay, shaqadii iyo hawshii ka socotay oon aad iyo aad ugu bogay. Waxaanu ku leenahay, Cabdifataax, waanu ku hambalyaynaynaa shaqadaad socotona. Insha Allahu meelshaa iyo meel kasii sarraysaba waad gaari doontaa. Qof kasta oo reer Somalilandna waxaanu jecel lahay inuu sidaa iyo Cabdifataax iyo safiirada kale ee Somalilandba ay u shaqaynayaan inay u shaqeeyaan, meel kasta ay joogaanna dalkooda iyo dadkooda ay ku matalaan oo ay safiiro ku yihiin. Aanay mas-uuliyadda iyo xilka uun dadku inaanay ku shaqaynin ee shaqada iyo waajibaadka qofnimo ee saaran mid weliba inuu guto wixii uu Somaliland ku soo kordhin karayo dalka uu joogo iyo goobta uu joogabana. Aad iyo aad baan u jecel lahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti.